Puntland maanta koobka shaaha ah sagaal qof baa wada cabaysa. Waa busaarad. Guskayga haddaan kor u tuuro Puntland dhexdaa la qabanaya, dhulba kuma dhacayo. Busaaradda boodhka ka kacaya. War caagadda saliidda ah Puntland maxay maraysaa ma taqaanaa? Caagadda saliidda waa la googo'ay, waa eber. Annaga naga barta, Majeerteenow, annaga siyaasadda naga barta. Teeda kale, Xamse aniga iga qora. Xamse waa sharaxan yahay doorkan soo socda. Ra-iisul Wasaare Xamse waa sharaxan yahay, waana madaxweyne, waana la dooranaya, waana amarkayga. Ra-iisul Wasaare Xamsow, weligeyba waan ku dhaliili jiro, waxaan dhihi jirnay: ra-iisul wasaaraha maxaa ka khaldan? Ilaan caqli baad la aamusan tahay, ilaan xigmad baad la aamusan tahay, ilaan cilmi baad la aamusan tahay. Xamsowna daadihii doorkana adiga madaxweynaha. Daaroodna way ku arkeen waxqabadkaaga, laandheeranimadaada, shacabku waa ku arkeen. Daarood oo dhan baa ku wata, D5 oo dhan ba. Waryaa, 20 ra-iisul wasaare oo Daarooda shaqada ay qaban waayeen baad qabatay, Xamsow. Teeda kale, ra-iisul wasaarihii ugu cilmiga badnaa baad tahay, ra-iisul wasaarihii ugu cilmiga badnaa baad tahay, ra-iisul wasaarihii ugu aqoonta badnaa baad tahay. Wallaahi ra-iisul wasaarahaas salaad salaad kuma daro shantiisa waqti, welibana tafsiirkuba jeediyaaba iyo xadiista. Waa nin Ilaahay yaqaana. Siyaasaddu yidhi inaan janno ku galaan rabaa buu yidhi. Siyaasadda waa siyaasigii ugu horreeyey oo siyaasad rabo inuu janno ku galo. Waa daacad. Ra-iisul wasaareyaashii hore hal sano markay joogaan waa la ceydhin jiray. Adiga hal sanaad joogtay, bax. Xamse afartii sano waa u dhammaatay. Maamul lagu dhisay, waana la aqoonsaday, afartiisii sanana waa u dhammaatay. Laandheere laandheere dhalay, haddana waa sharaxan yahay, waa madaxweyne. Haye, awa reerkii Mareexaan ah? Mareexaan away? Farmaajo ugu aqli badnaa. Rooday iga bedel, waa igu adag tahay ina adeeray. Rooday muudka kama soo bixi karo. Haye, innaa lilaahi wa innaa ilaihi. Rooday ina adeer waa igu adag tahay. Wadda waa gabadh wuxuu saa ula hadlay, gabadh weeye wuxuu Farmaajo saa ula hadlay. Rooday ina adeer waa igu adag tahay, ina iga bedel, yaan la igu kicin aar, yaan la igu kicin, iga bedel. De Xamsa ka jawaabay, wiil Ogaadeena oo Maxamed Subeere oo reewaas Kooshina oo Garbadega oo laandheer oo jilbuhu intaa leegyihiin, sayidka nool. Ogaadeen haddaan ahay dad waanu amar sarreeyaye oo ubaxa baarkaan iyo orta Haashimiya. Abtirsiimada waxay gashaa odayo waaweyn, odayo waaweyn. Ama buur ahow baa la yidhi, ama buur ku tiirsanow aabbo. Markaad laandheero tahay oo saddex calan aad leedahay oo Ilaahay kaa taxadarood Ogaadeen tahay ood halkaa ka xoqonaysid, waa iska nooca. Anaa qoray, anaana ku dhawaaqay yidhi. Ahay, waan ogahay buu yidhi. Majeerteenku warqad bay jeexjeexeen buu yidhi. Mareexaankuna waxay dheheen kama jawaabi karnee, naga bedel. Allah, horta meeg buu qaatay ra-iisul wasaaruhu, inkastuu yidhi ha iga raalli ahaadaan. Ay, cafis cafis buu weydiistay. Hadda reerkii Mareexaan ahaa siyaasadda waa ka saqiireen, reerkii Majeerteen ahaana siyaasadda waa ka saqiireen. Dhulbahanta welcome, reerkaa Dhulbahanta ah siyaasadda Soomaaliya ee federaalka ku soo dhawaada. Aan isfahanno. Bahtima cad waa idin baaseenaaye, baag baas barta, one touch waa idin dhiibaynaa, noo dhiibta home iyo away. Axmed iyo Firdhiye kubadda one touchka hadda ha bartaan. Villa Soomaaliya kubaddeeda annaga hadda ku moollaysanayna. Xabad Firdhiye qabo, Axmed qabo. Ahey, kubadda macnaha traininka sida la iskugu baaso, qaabka garbaha haddaan teesto idinku siino, teesto nagu siiya. Ii cun ma anto dadkan korkooda. Reerkii Majeerteen hana siyaasadda waa ka saqiireen. Deni away? Dabeecad male. Madaxweyne Deni wax dabeecadu leeyahay ma laha. Golaha baarlamaanka gal unbuu leeyahay, muudka, muudka gal, muudka gal. Maxaa mulaaxo loogu bixiyey? Mulaaxo mikrofon baa ka soo horreeya. Adiga Warsangeli baa tahay, muudka gal. Adigu dushiishaa tahay, gal muudka si u lahaa. Teeda kale, xildhibaankii la hadlaba aniga warya, aniga la ima amri karo, warya la ima amri karo. Wallaahi billahi teestaan idinkaga shaqeynaya leedi. Deni waa dagaalamaya dee, Deni waa dagaalamaya. Deni dabeecad ma laha. Siyaasadii oo dhanna Deni waa iska soo wada xidhay, xaggu iska dhigay. Hadda kadib Ogaadeenow, siyaasadda aan maal gashanno, dhaqaalaheennu siyaasadda ha ku baxo. Annaga iyo reerkaas Abgaala, Abgaal marka la yidhaahdo qabiilada Soomaaliyeed yaa ugu laandheeraysan? Haddii la yidhahdo Soomaali, laba qabiil baa ugu laandheeraysan, waa Abgaal iyo Ogaadeen, labada qabiil ee Soomaali ugu laandheeraysan. Annaga iyo Abgaal haddaan isfahanana.
Annaga iyo Abgaal haddaa isfahanana, ama buur ahow baa la yidhi ama buur ku tiirsanow. Abgaal, annaga waa idin soo dhawaynaynaa. Diyaaradda qaadka Nairobi laga rarana maalin walba qaad baa idin raraynaa. Qaadka dhaqaalaha ugu badan qaadku ka soo xaroodaa, waa is ognahay. Maalin walba Nairobi 20 diyaaradood oo miiro iyo gise iyo caleenla baa idin raraynaa. Abgaalku ha qayilaan, dhaqaaluhu waa bashbash. Ogaadeen iyo waxaa weeye nimanka Ogaadeena dee waad ku mahadsantihiin. Muufadiina baranay, Abgaalow, muufadii baranay, idinkuna dhaantadii barate. Traditional weeye, international waa iswadanaa. Dadkii ku faani jiray dastuurka waxaa laga qoraa xaggana laga qoraa. Hadda dastuurka Puntland hadda waxaa laga qoraya hadda kadib Jubbaland. Dastuurka Soomaaliya Axmed Madoobaa qoraba ahay. Axmed is not easy. Axmed Madoobe is not easy. Ahay, aniga maalintan siyaasaddan iyo waxaanaan soo galay, Axmedoo waxaan soo galay 80 jir ah. Axmedoo 80 jir ah anuu siyaasadda soo galay. Haddana 25 buu marayaa. Suu kolba shan u yaraanayay ee kolba shan u yaraanayay ee kolba shan u yaraanayay, Axmed maanta waa 20 jir. Isagoo cad baan ogaa, waa madow bay ku dhacday. Haddii maanta Etoobiya iyo DDS la aado, Ogaadeen baa la aadi. Haddii Kenya la soo aado, Ogaadeen baa la aadi. Haddii Jubbaland la aado, Ogaadeen baa la aadayaa. Sanadkan maanta ah siyaasadda Geeska Afrika Ogaadeen baa jokerka ah. Axmed Madoobe iyo Xamsena maba isku dhacsanaynba. Wax dagaal la yidhaahdo oo Xamse iyo Axmed Madoobe ka dhexeeya ma laha. Waxay dhaheen Majeerteenku ha u maleeyaan Xamse iyo Axmed inay isku dhacsan yihiin, aan isyaro cayno, meeg aan isu qaadno ha la dhaho. Axmedna ha dhaho ninkaas ma ujeedaan Xamse ah annaga nama matelo. Xamsena xagga ha ka soo dhaho Axmed ha la qabto. Wax la isla ogaabay ahayd. Ogaadeenkii inay dadka waalaan bay ugu talagaleen, inay dadka waalaan oo lagu dhex wareero oo siyaasadda Geeska Afrika ay joker ka noqdaan bay ugu talagaleen. Sanadkan hadda soo socdana Xamsa la dooranaya, isagana sharaxan, waana amarkayga. Xamsa la dooranaya, cid diidi kartana ma laha. Xamse iyo ninkaas Axmedana maba isku dhacsaneenba, waxbaan jirayni. Ogaadeenkii turubkii bay barteen aabo, turubkii Ogaadeen waa barteen. Ma maqli jirta inaad rucrucato rucubta ka soo ridato? Hadda ka hor nin iyo naagtiisa gaajo ah, gaaja ku raagtay, waxay ku heshiiyeen reer agtooda ah oo darisa inay naagtu u gasho wax dilay intuu iska dhigo, inay oydo oy reerka gurigooda gasho oo colobta iyo waxa guriga dhex yaalla inay soo qaado. Naagtiibuu laba dharbaaxa ku dhuftay oo waa la kaxeeyo, guri meeshanay gashay. Gurigii markay gashay, colobtii iyo wixii bay faraha la gashay. Faraha markay la gashay ba waxay aragtay colobtan inay meesha ku dhegan tahay oo aysan soo fuqayn. Waa baaq iyadiyo ninkeeda ka dhexeeya. Tiri xorkag xorkag dhala bay tiri, macnaha baaq bay bixinaysay. Waxay ka wadaa war colobta aad ii soo dirtay wayba adag tahay, iima go'ayse, maxaa sameeyaa? Xorkag xorkag dhalay. Reerkii gabadha soo kaxee, na ninkaaga ha caayin, na ninkaaga bay leeyihiin. Waxay isleeyihin naagta ninkeeda caayaysaa. Show message bay diraysaa, waxay leedahay colobtu waa isku dhegdhegan tahay. Isagii baa usoo jawaabay, ina ruxruxato buu yidhi, ina ruxruxato oo rucubta ka soo ridato. Ayagaa isfahmaya, reerkan korkoodaa lagu sheekaysanaya, laakiin ayagu waxa ma oga. Waxay tidhi colobtu waa dhegan tahay, mana fujin karo. Suulida ina ruxruxato rucubta ka soo na intaad ruxdid inoo soo fuji buu leeyahay. Reerkii kale waxay leeyihin reerkan yaana la kala qabta, yaa la kala qabanaya? Dee korkoodii baa lagu wada hadlayaa, colobtii baa la fuuqsanayaa, waxbana ma oga. Hadda reerkii Majeerteen ahaa iyo wixii oo dhan Ogaadeen baa korkooda ku sheekaysanaya. Xamsi iyo Axmed baa halka ku sheekaysanaya, inaa rucrucata rucubta ka soo rid haye, xorkag xorkag dhalay, korkooda lagu sheekaysanaya. Xamsi iyo Axmed maba isku dhacsaneenba. Hadda mar dhoweyto markii ciidamada Gorgor iyo Haramacad la soo dirayey iskumaba dhacsaneenba. Filim baan jilaynaba annaga haddaan ogaadeennahay, adeer, taariikh baan leenahay, waxaan waan jilaynaba. Axmed waaba wiil iyo adeerkiisa iskugu dhacayaanba. Axmed iyo Xamsi annaga dadku ma waalinay. Majeerteenkii waa nagu waashen. Waxay leeyihiin kii kaleeta xagga ka baxan. Axmed muxuu yidhi? Xamse war waan is ogeynba, Siyaasadda Geeska Afrikana Ogaadeen baa joker ka aba. Waan is ogeynba wixii Haramacal la soo diriyey, wixii Gorgor la soo diriyey. Xamse iyo Axmed Madoobe waa is ogaayeen inaan idin waalaan idinku talagalaba. Awa ninkii Deni ah guri buu ku qufulan yahay. Siyaasad male oo dhaqaalo male.